Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Kulanka uu guddiga la yeeshay madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa ahaa in guddigu ay la wadaagaan sharciga doorashooyinka qaranka oo ay diyaarintiisa wadaan. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa kaga mahad celiyey guddiga sida wanaagsan ee ay ugu sharxeen sharciga doorashooyinka qaranka oo ay gacanta ku hayaan. Ugu dambeyntii, kulanka uu guddiga kumeel gaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka la yeeshay madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland ayaa ku soo dhammaaday si wanaagsan, iyadoo labada dhinacna ay isku afahmeen ama isku afgarteenba qodobo qaar oo sharcigaasi ku jira. Maamulka Somaliland ayaa sheegay inuu saameyn ku yeeshay isbeddelka cimilada adduunka. Wadamo ku yaala Yurub, Aasiya iyo Amerika ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen arday wax ka barata dalalkaasi, kuwa oo sheegaya in ay saameysay cimilada, isbeddelka ku yimid cimilada adduunka. Waxaana ay soo jeediyeen in madaxda caalamka ay wax ka qabtaan saameynta isbedelada cimilada ay ku keenayso. Somalilandna waxa ay ka mid noqotay meelaha uu ka dhashay isbedelka laga dareemayo cimilada. Yaxya Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Hogaamiyaasha caalamka ayaa waxay ku guuldareysteen inay si dhaba ugu istaagaan wax ka qabashada mushkiladaha cimilada ee sii kulaanaysa ee dunida, waxaana kubnaan dhalinyaro ah dibadbaxyo ay ku ogeen dalal badan oo ku yaala Ameerika, Yurub iyo Eshiya. Banaanbaxyadan ayaa lagu soo ogay iyadoo toddobaadkan uu socday xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York uu ka dhacayo shir loogu hadlayo cimilada oo ay ka qaybgalayaan madaxda ilaa iyo 60 waddan oo caalamka. Khubro dhinaca sayniska iyo hay-adaha u dooda xuquuqda deegaanka ayaana ka qaybgalaya. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha laga dareemay isbeddelka cimilada, waxaana ka da'ay roobab mihigaan ah oo daadad ku soo rogay magaalada Hargeysa, waxaana xuluf iyo nabaad guur uu ka dhacay dhul ballaaran. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Guuraaga ee Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandhare, ayaa sheegtay in saameynta cimilada si weyn loogu dareemay Somaliland, waxaana sidoo kale ay ka hadashay xiriirka ka dhexeeya isbeddelka cimilada iyo xulufka ka jira Somaliland.
Xuduud fara badan baa ka dhexeeya cimilada isbedelaysa iyo xaalufka maanta taagan. Cimiladan isbedeshay had iyo jeer ale waxaynu ku tiirsana waa roobab, waxaynu ku tiirsana waa roobab. Aad iyo aad waxay ugu tiirsan yihiin waa cimilada, weliba waxay kusii tiirsan yihiin waa roobabka aynu sugno labada xilli had iyo jeer ale inoo da'a. Xilliyo dhexaa jira oo uu dao oo karanta oo kale ah. Ka Somaliland haddaan kasoo qaato, xiriir aada iyo aada u ballaaran baa ka dhexeeya. Haddii roobku kuu di'i waayo ama uu roob yaraani ay timaado ama roob intuu yimaado xoog u da'a oo flooding sameeya, roobkaas oo kale wuxuu markaa dhibaato uu ku leeyahay wax allaaliyo wixii uu inoo soo saarayey inu ka sugaynay oo dhan baa halkaa khasaar fara badan nagaga imanaya. Marka way isku xiran yihiin cimilada oo roobkiiyo weliba ah iyo waxay isku xidhaan xaalufka maanta taagan. Horta labada shay Soomaalida ku yeeshaa inta badan waxa weeyaan xoola dhaqataynu nahay, beeralayna waa layahay. Labadaaba horta wuu saameeya, saameyn aada ballaaran buu kuleeyahay. Haddii roob dii waayo ama roob yaraani dhacdo ama uu roob marba meel doodoodayo uu noqdo, de wuxuu saameynaya ummad dhan buu saameynaya. Labada shay lagu tiirsan yahay, weliba anagu Somaliland aanu xoog ugu tiirsannahay, waa xoola dhaqatada.
Warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal 89.7 FM ayaa saaxiibayaal dhegeysanaysaan. Qaar ka mid ah dadkii ka soo laabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee Kenya ayaa sheegay in goobaha la dejiyey ee Kismaayo uusan ka jirin adeeg caafimaad. Dadkan oo ku nool xaafad liraa Midnimo oo ku taalla duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen in aysan haysan adeeg caafimaad oo ku filan, waxaana ay sheegeen in uu xirmay xarun MCH ahayd oo ka shaqeynaysay xaafadooda kadib markii laga waayey dawooyinkii dadka ay siin jireen. Waxaana ay sheegeen inay hadda cisbitaallo u aadaan meelo ka baxsan magaalada oo ay sheegeen in dhibaatooyin badan ay kala kulmaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo, iyagoo ka hadlaya xaaladda caafimaad ee ku haysata deegaanada la dejiyey ee Kismaayo.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Jimcaale Cali Khayr. Waxaan deganahay xaafadan Midnimo ee loo yaqaano Labada Qol.
Xaaladda caafimaad ee xaafadan haddii aan ka sheekeeyo, wax isbitaal oo isbitaal guud oo ku yaalla haba yaraatee ma lahayn. Isbitaal yaroo waxaa ku yaallay, maaragtay, MCH yar oo kolkii horeba aan magaranaysaa dawooyin fiican laga qaadan jirin, oo qaab isbitaal ahaan markii hore loo dhisay, oo laakiin haddii uu shaqaynayo, maaragtay, waxyaabo badan laga yaabi lahaa inuu u qabto xaafadda, baahidiisa ka jawaabo. Kii ilaa 9 bilood wuu xidhan yahay. Wax maaragtay bareefadoo ku yaallana meel hal yar oo qol ah oo kiniin uun lagu iibiyo, xumad jabin iyo kaar jabin iyo wax caynkaasa uun mooyaane, wax qof ku umuli karo ama qof xanuunsanaya la siixin karo midna uusan ahayn ayaa ku yaallo oo ganacsi ah.
Isbitaal la-aanta waxyaalo fara badan oo inoo geysataa jirto, sida islaamaha uureyda oo kale, meelay ku dhalaan ma lahan, gaadiid ambalaas ma haysano oo degdeg oo na qaado. Fool waad og tahay, habeen bay imaanaysaa, waqti alla waqtigay imaatay wax degdeg oon ku qaadano dumarkii ma laha. Qaar baa naga dhiig baxay oo guryaha noogu dhalay oo si xilla Ilaahay noogu kiciyey. Marka waxaan u baahannahay, aad iyo aad ugu baahannahay isbitaalka caafimaadkiisa sida degdeg aada ugu degdeg badan in noogula keeno. Dadka oo wada tabarey, ma haysano wax annaga aan ku geysano isbitaalka. Caruuraha iyo dadka waaweyn, waayeelaha, ilmaha, ma haysano waxaan ku geysano. Hanala soo gaaro sida ugu degdeg badan, hanoola soo gaaro isbitaalka, hanoola dhiso. Aad iyo aad baan ugu baahannahay isbitaalka.
Meeshan waan ku dulmanna. Xaafadii muxuu ahaay dhakhtar malo, dawo malo, baabuur ma haysano. Dad baabuur qabo oo muxuu ahaayey gaadiid kula ordaysana ma nihin. Xaafadda waxaan qaxooti laga soo celiyey iyo dad barakaco masaakiin waxbaan haysanin. Meeshan xaafadda way ku dulman tahay. Waxaan rabnaa hay-adaha iyo dowladda Jubbaland wax nooga qabato, hay-adaha dadweynaha caalamka noogu banaan dhigo.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah barakacyaasha ee ku dhaqan magaalada Kismaayo oo dib uga soo laabtay xeryaha barakaca ee dalkaasi Kenya Dhadhaab. Waxayna ka hadlayeen dhibaatooyin caafimaad darro oo ku haysata ee duleedka magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa amray in gacanta lagu soo dhigo dadka hurinaya colaadaha ka taagan gobolka Sanaag. Yaxya Maxamuud ayaa mar kale warkan dhammaystiraya.
Golaha wasiirada Somaliland oo kulan ka yeeshay xaaladda ammaan ee deegaanada Somaliland ayaa sheegay in la adkeyn doono ammaanka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Kalfadhiga 41aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shirgudoominaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu lafaguray arrimaha nabadgelyada oo maalmihii u dambeysay deegaano ka mid ah ay ka dhacayeen falal liddi ku ah ammaanka. Waxaa kulanka diiradda lagu saaray adkeynta amniga, waxaana golaha ay ku dheeraadeen ahmiyadda weyn ay nabadgelyada u leedahay dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay kulankaas. War-saxaafadeedka oo aada u dheeraa sidoo kale waxaa lagu yidhi dadka ayagoo hoosta ka xariiqay in cid kasta oo liddi ku ah amniga laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan oo aan loo dulqaadan cid kasta oo ku howla nabadgelyo darrada iyo horinta colaadaha soo noqnoqda, ayaa war-saxaafadeedkan ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland lagu yidhi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku amray hay-adaha ammaanka inay gacanta kusoo dhigaan shakhsiyaad uu sheegay inay ammaan darro ka wadaan deegaano ka mid ah Somaliland oo gobolka Sanaag qayb ay ka tahay. Gobolka Sanaag ayaa halka ugu badan ee indhaha ay ku tilmaamayeen ama wasiirada ay tilmaamayeen, kuwaasoo la sheegayo inay ka dhaceen falalidi kuwa ammaanka.
Ugu dambeyntiina, kumanaan qof oo dibadbaxyaal ah oo taageeraya dimuqraadiyadda ayaa isugu soo baxay magaalooyinka kala duwan ee dalka Masar si ay u dalbadaan iscasilaadda madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya dibadbaxayaasha oo ku qaylinaya "Kaca, ha cabsanina, Siisi waa inuu baxaa, dadkana waa inay dalbadaan inuu taliskan uu dhaco." Magaalooyinka dibadbaxa sida weyn looga dareemaya waxaa ka mid ah Qaahira, magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi, Aleskandariya iyo magaalada Suweys. Saraakiil aan xirnayn dharka ciidanka ayaa ka hortagay dibadbaxayaasha oo isku dayey in ay tagaan fagaaraha Taxriir ee magaalada Qaahira. Dhowr qof ayaa lagu soo warramay in lagu xiray Qaahira. Dibadbaxyada ayaa yimid kadib markii ganacsadaha iyo jilaaga Masriga ah ee layidhaha Maxamed Cali uu Al-Siisi ku eedeeyey musuq maasuq, uguna baaqay shacabka inay waddooyinka isugu soo baxaan oo ay dalbadaan in xilka laga qaado Cabdilfataax Al Siisi. Haddii Al Siisi uusan ku dhawaaqin iscasilaadiisa Khamiista, dadka Masar waxay Jimcaha isugu soo bixi doonaan, ayuu yidhi, fagaarayaasha iyaga oo mudaharaadaya, ayuu Cali ku yidhi muuqaal Laga baahiyey muuqaal la baahiyey Talaadadii lasoo dhaafay. Kacdoonkan ayaa waxa uu noqonayaa kacdoonka mid la mid ah oo dhacay 25-kii Janaayo iyo 11-kii Febraayo 2011-kii ayaa horseeday inuu xukunka ka dego madaxweynihii hore ee Masar, Maxamed Xusni Mubaarak. Guud ahaana dhegeystay, waa nageynta warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.